Sida bulshada loogu wacyigeli karo dhammaynta xadgudubyada ku saleysan jinsiga ee loo geysta haweenka ayuu ku saleysnaa kulanka isugu yimaadeen qaybo ka mid ah bulshada rayidka, waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda SWC oo sheegtay in loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo. Waxa uuna soo socday muddo 16 maalmood ah. Hinde Axmed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka SWC, ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay wacyigelinta tacadiyada loo geysta haweenka.
Ujeedaduna waxay tahay in la cirib tiro ama laga hortago kufsiga. Borogaraamkanu 16 maalmood ayaa lasoo waday, waa adduunkao dhan ayaa ugu talagalay maantay. Marka annaga SSWC waxaan rabnaa maantay halkan inaan ku qabanno, nagalana soo qayb galeen, maxay ahayday, dad ka kala socda hay-adaha. Marka aniga ma rabo inaan kusii dhawaado, waxaan rabaa maantay inaan kusoo dhaweeyo, idhahda kusoo dhawaada Center Xaawataako iyo hawsha ay wado, hawsha aan qabanayno, sababtoo ah halkaas waxaa fadhiya gadaal gabdhihii barakacayaasha. Ee dadka ugu badan ee dhibaatadu ay ku dhacda waa dadka barakacayaasha ah.
Cabdiqaadir Ibraahim Gacal Abkow iyo Sahra Sheekh Xuseen oo ka mid ah bulshada rayidka ayaa waxay sheegeen inay soo bateen dhibaatooyinka loo geysta haweenka, loona baahan yahay in laga hortago.
Waa wax fool xun diin ahaan iyo dad ahaan iyo bini aadam ahaanbu, wax ku fool xun waaye, wax ku fool xun waaye. Ummadda Soomaaliyeed waageedii hore waxay ahayd dhacdo oo naadir ah gabaraa la kufsaday. Haddase waxaa u qabtaa inay ka mid noqotay inaan qoraacano, inaan qadayno, inaan cashayno ay ka mid noqotay.
Marka annagu waxaan qabnaa shareecadu siday qabto, ninkii gabar kufsada in la dilo markay ku caddaato, saasaan annagu ka codsanaynaa.
Cureeji Axmed Caalim oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare kasoo noqotay dowladii hore ee Maxamed Siyaad Barre, haatanna ka mid ah guddiga dibushiinta Galmudug, ayaa sheegtay in wacyigelinta tacdiyada haweenka la ballaariyo si loo gaarsiiyo bulshada guud ahaan muhiimadda ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed.
Amuurahan haweenka ku saabsan iyo kufsiga, dowlado badan oo islaam ah ayaa mawaaqif cadcad iyo sharciyo ka samaysay oo maxkamadaha caadiga oo janaayaadka la geeya oo dadka ku xukunta ama ugu yaraan 5 sano ilaa 15 sano badidood. Dalalkaas ay ka yihiin Masriga, Sacuudigaa ku jira, Qatar baa ku jirta, Suuriyaa ku jirta, Libnaan baa ku jirta, dowlado badan oo islaamiha ku jira. Marka annagu waxaan qabnaa in annana sharcigan la ayido.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.